Calaamadahan soo socda haddaad isku aragto waa sixirka bedelo qofka midabkiisi iyo muuqaalkiisi. Calaamadda koobaad, wejigaada oo isbedelaya midabkiisa. Midab cas baad lahayd, madow baad lahayd, quruxsan, maarin baad lahayd, midab furan baad lahayd, wuu isbedelaya. Waa calaamadda koobaad. Calaamadda labaad, wejiga ayaa ku madoobaanayo, madow ayuu ku noqonayaa. Labo. Calaamadda saddexaad, timaha ayaa ku daadanayo. Afar, waxaad dareemaysaa xanuun dhabarka hoose iyo jilbaha. Shan, dadkii ayaad ka dheeraanaysaa, inaad keliga ahaataad doonaysaa. Shantaa calaamo haddaad isku aragto waa sixirka dadka midabkiisa bedelo ama qof kalarku laga bedelo. Bismi llah, alxamdulillah, sana allah, salatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Calaamadaha lagu garto sixirka bedelo midabka qofka. Calaamadda koobaad, indhaha ayaa waxaa ku noqonayaan guduud, mindhicir guduudan bay ku noqonayaan. Waxaa kaloo dareemaysaa sida adiga oo wejiga wax laga shubay, wejiga in wasakh lagaa daadiyey ayaad yacnaha isu arkaysaa. Waxaana waxaa keenaya waa sixirka oo midabka bedelo iyo suuradii qofka ayuu bedelayaa, qofka jirkiisii ayuu bedelayaa midabkiisii. Marka labaad, qofkii hurdada ayaa ku adkaanayso oo inuu seexdo maanta dhan wuu soo jeedayaa. Hadduu gam oo indhahaas ku qabtana wuu soo sasayaa mar kaste oo riyo sas ah ayuu ku riyoonayaa. Calaamad saddexaad, wejiga haraggiisii, haragga wejiga ayaa isbedelayo, laabta haraggeeda isbedelayo, dhabarka haraggiisa isbedelayo. Inta badan, sida badan wejigii yanaha haraggiisa ayaa isbedelayo, laabta haraggeedanu isbedelayaa, dhabarka haraggiisanu isbedelayaa. Waa sixirkaas tashwiihil jamaalka sameeyo oo qofka midabkiisa bedelayo. Afar, wejiga ayaa ku madoobaanayo, wejigeeda dhan dhinacaseed baa laga yaabaa ama maarin ahayd ama madow quruxsan aad lahayd, wejiga dhan baa ku madoobaanayo. Waxaadna dareemaysaa in caro lagaa shubo kalo wejiga ama wax xun in weji lagaga daadiyey ayaad ka dareemaysaa. Waxaa kuu keenaya waa sixirkaas oo bedelo midabka ayaa kuu keenaya. Lambarka shanaad, waxaa qofka ku badan caloosha inay kacsan tahay oo wax ka dhex shanqarayaan. Hadday dumar tahayna ilmaba ka dhexdhaqaaq, inuu ilma ka dhexdhaqaaqay moodeysaa. Haddii rag yahayna ama qaras baa kacsan, ama yani caloosha qaras kacsantao kale noqonaya qofkii, waxba ka dhex shanqaraya. Wayna soo bararaysaa calooshii ilaa ay xuduntu qarsanto, ay soo bararaysaa halkaas tegeysa. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas kalarka iyo midabka bini aadamka Ilaahay u abuuray bedelayo. Qofkii wuxuu jecel yahay mar walba inuu kaadiyo, sidii qof sokor qabo, kaadi badan buu kaadinaya, aad buu kaadinaya. Markii la baarana sokor lagama helayo. Waxaa ku keenayo waa sixirkaas oo midabka iyo kalarka qofka bedelo. Calaamadda toddobaad, qofka timihii baa daadanayo, si weliba kayru caadi u daadanayaan oo dabiicadii iyo qaabkii loogu talagalay aan ahayn ay u daadanayaan.
Yani timihi salka soo fuqee daadanayo. Waxaana ku keenaya waa sixirkaas oo tashwiihul jamaalka sameynayo oo midabka bedelayo. Calaamadda sideedaad, qofkii wuxuu weynayaa appetite-kii, rabitaankii cuntada iyo baahidii, iyo qofkii inuu cunto u baahan yahay dhan ba ka dhumayso, ka tegayso oo weynaya, ama jirkiisa oo dhan ayaa maaragtay isbedelayo. Sixirkaas tashwiih yacnaha jamaalka sameynayo ayaa dhibaateynayo. Calaamadda sagaalaad, xubnaha jirka ayuu wuxuu ka dareemayaa xasaasiyad, gaar ahaan sanka, afka, indhaha, madaxa, cuncun fara badan, xasaasiyad buu dareemayaa. Hadduu dhakhtar tagana allergy baa qabtaa la dhaha laga yaabaa, allergy baad qabtaa, ama la dhaho waxba kuma hayaan. Laba jeeraba waxaa dhibayo xanuunkaas oo tashwiihul jamaalka sameynayo oo sixirka. Calaamadda 10aad, qofkii waxaa xanuunayo dhabarka meesha u dambeyso ayaa xanuunayso iyo jilbaha. Dhabarka meesha u dambeyso, laf dambeedka la yihahdo u dambeyso iyo jilbaha aada u xanuunayo. Maxaa ku keenayo? Waa tashwiiha, sixru tashwiih ayaa ku keenayo. 11, qofkii wuxuu jecel yahay inuu dadka ka fogaado oo keligii u ahaado. Wuxuu nacayaa inuu meelaha dadka ku kulansan yihiin ee isugu imaadeen in uu ka cararo. Waxaa kaloo dhibsanayaa hadalka kor loo qaadayo dheerdheer, ama qayla ha ahaato, ama qaylo gaari ha ahaado, ama ilmo qayli ha aadan, ama dad sheekaysano kor u sheekaysan ha aadan, iyo meel mugda inuu ku jiro jecel yahay, nal iyo iftiin iyo waxaa lama tusi karo. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas tashwiiha sameynayo oo midabkii qofka bedelayo. Calaamadda 12aad, qofkii wuxuu dareemayaa fashal daraasi ah oo cashiradii iyo wuxuu baranayay inuu ku fashilan yahay, iyo haddii ay gabarta guur lagala hadlo ama la qababa in ay uur qaado ama ilmay dhasho inuu ka hor istaago oo xamli iyo uur ka hor istaago, ama dib u dhigi, ama uur dhanba ma qaadayso. Si kasta loo baari, dawo kasta la siini, waxba isbedelayaan. Calaamadda 13aad, qofkii wuxuu dareemayaa riyo argagax leh iyo cabsi ayuu dareemayaa, oo wuxuu ku riyoonayaa yaanyuur, ey, iyo hadday qof dumar tahay, ciyaadan billaah, shaydaan la galmoonayo oo la seexanayo. Waxaana waxaa keenayo waa sixirkan oo yacnaha midabka qofka bedelaya ayaa keenayo. Calaamadda 14aad, qofka waxaa ku badan dhibaatooyin xagga guryaha, dhibaato ay guriga ka haysato. Sababta ugu yar bay oga haysataa oo gurigii dhibba ka jiro, caa'iladii, ilmihii, aabbihii, hooyadii, dadkii guriga ku noolaa dhibaata ka jirto oo culeys ba ka jiro. Markaad fiiriso waxa dhibaatada keenayana waa wax aada u yar oo basiid oo fudud. Maxaa keenaya? Waa sixirkaas oo tashwiiha keenayo, midabka qofka dhuminayo. Calaamadda 15aad, qofka wuxuu dareemayaa culays iyo xanuun iyo kulayl uu ka dareemayo lugaha hoose, gomadahooda uu ka dareemaya. Maxaa keenaya? Waa sixirkaas oo Tashwiiha sameynaya ee midabka bedelayo. Sixirka midabka bedelayo wuxuu sameynayaa qofki wuxuu ku qasbayaa calaamadda 16aad. Haddiiba ay gabar tahay oo lagala hadlo guur, way dhibsanaysaa oo ma yacnaha ma aqbalaysa, way ka cararaysaa. Calaamadda 17aad, qofkii wuxuu dareemayaa waswaas iyo cabsi iyo hilmaan fara badan ayuu dareemayaa. Waxaas o dhan maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas tashwiiha iyo madabka bedelayo ayaa ku keenayo. Hada bilah tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.